Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, maanta waxaan bilaabeynaa cutubka 11aad ee ka hadlaya danab iyo birlabnimada ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Ardayay, cutubkani wuxuu ka hadlayaa laba shay ama laba qeyb ayuu ka hadlayaa oo muhiim u ah, oo kale ah danab iyo birlabnimada. Labadan shay aad bay isku saameeyaan. Haddaba danab waa maxay? Birlab waa maxay? Waxaan ku qaadan doonaa cashirkeena. Cashirka maanta qaadanayno, ardayay, wuxuu noqonayaa danab birlab ka dhalin, in danabkii birlab ka dhalin, in birlabkii laga dhaliyo danab. Haddaba waa maxay danab? Waa maxay birlab? Danab, ardayay, cashirkeena maanta wuxuu ka hadlayaa danab birlab ka dhalin. Ardayay, marka waxaa laga maarmaana in aan fahanno laba shay: danab waa maxay? Birlab waa maxay? Ardayay, danab waxaa loola jeedaa koronto. Birlabne, ardayo, waxaa loola jeedaa bir awood u leh inay soo jiidato biraha kale ayaa waxaa la yidhaahdaa birlab. Ardayo, maanta marka cashirkeena wuxuu ka hadlayaa birlabkii in laga dhaliyo danab ama koronto ayaa maanta ka hadlaynaa ama aan qaadanaynaa. Haddaba waa maxay birlab? Maxaa loola jeedaa birlab? Maxaa la yidhaahdaa birlab? Marka hore, birlabtu waa wax muhiim ah, aadna xiiso ugu leh aas-aaska barashada danabka. Sida dhabta ahna waa ma dhacdo in dunidu ka maaranto adeegsiga birlabta iyo birlabdanabeedka labadaba. Birlabtu waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka ugu muhiimka u ah dunidan maanta aan ku noolnahay. Ardayay, macnaha ereyga birlabna waxaa loola jeedaa birlabku waa bir awood u leh in ay soo jiidato biraha kale. Birlab waxaa loola jeedaa ama macnaheedu waxaa waaye, ardayow, waa bir awood u leh, waa bir waxay awood u leedahay birtani in ay soo jiidato biraha kale. Afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa magnet. Waxaa aada u shaac baxday in labada cilmi oo kale ah danabka iyo birlabta in aysan wax xiriir ah lahayn. Ardayey, in waxaa aada u shaac baxday ama banaanka u timiday in labada cilmi oo kale ah danabka oo loola jeedo korontada, danabka oo loola jeedo korontada iyo birlabta in aysan wax xiriir ah lahayn baa shaaca horay uga baxday. Saynisyahan u dhashay dalka Denmark oo la oran jiray Oersted ayaa sameeyey tijaabooyin badan sanadihii 1920. Ardayey, waxaad ogaanaysaan in saynisyahan u dhashay dalka la yidhaahdo Denmark ee la oran jiray Oersted, oo ahay saynisyahan u dhashay dalka Denmark, uu sameeyey tijaabooyin badan sanadihii 1920-kii. Tijaabooyinkaas oo la xiriiray birlabta iyo danabka iyo buu la xiriiray. Arday oo waan qaadanaynaa, waan ka hadlaynaa tijaabada uu sameeyey saynisyahan Oersted ee u dhashay dalka Denmark. Haddaba tijaabada uu sameeyey saynisyahanka u dhashay Denmark maxay aheeday? Ardayow, si wanaagsan ula soco. Waxa uu soo qaatay cirbad birlabaysan oo loo yaqaano jiheeye. Saynisyahanka, ardayow, waxa uu soo qaatay marka uu sameynayay tijaabada cirbad birlabaysan, cirbad oo birlab ah oo birlabaysan oo leh. Macnaha birlabaysan waxaa loola jeedaa waxa ay leedahay awoodda birlabta. Awoodda birlabtana waxay aheeday waa bir soo jiidanayso biraha kale ayaa waxaa loo yaqiinin birlab. Marka wuxuu soo qaatay saynisyahanka cirbad birlabaysan oo loo yaqaano jiheeye. Waxa uuna u dhoweeyey xarig fiilo ah. Saynisyahankii wuxuu u dhoweeyey xarig fiilo ah.
Oo qulqul danab ah wado. Wuxuu watay qulqul danab ah ama qulqul koronto ah ayuu watay fiiladani. Cirbadii waxa ay ka weecatay jihada waqooyi ay u jeeday. Macnaha, markuu isku soo dhaweeyey, uu soo dhaweeyey xadhigii fiilada, xadhiga fiilada ahna wuxuu watay qulqul danabeed ama qulqul koronto ayuu watay. Cirbadii waxay ka weecatay ama ay ka leexatay jihada waqooyi ay u jeeday. La soco, weecashadan ama leexashadan waxa ay ka dhalatay bedka danabka. Bedka danabka oo loola jeedo korontadu intay ku fadhido ama bedka danabka ayay ka dhalatay ee fiilada ay soo saartay. Tijaabadan waa midii ugu horreysay ee soo bandhigtay xiriirka u dhexeeya danabka iyo birlab. Tijaabadan uu sameeyey saynisyahanka u dhashtay waddanka Denmark waxay aheeday midii ugu horreysay ee soo bandhigtay xiriirka u dhexeeya danabka iyo birlabta. Danabka, ardayay, saynisyahanka wuxuu sameeyey, tijaabada uu sameeyey waxay aheeday, tusaale, ila soco, saynisyahanka wuxuu soo qaatay fiiladii, wuxuu soo qaatay fiiladii. Tusaale, waatana, ardayow, ila soco. Waxaan sheegnay in fiiladan uu soo qaadanayay saynisyahanka ee u dhashay waddanka Denmark in ay laheeday qulqul danabeed ama qulqul koronto ah ayay laheeday. Ardayay, fiiladii qulqulka danabka ama korontada laheeday ayuu saynisyahanka Oersted wuxuu u dhoweeyey jiheeye ayuu u dhoweeyey, jiheeyaha ayuu u dhoweeyey. Jiheeye markuu u dhoweeyey qulqulkii, markuu uu saynisyahanku u dhoweeyey fiiladii ee qulqul danabeedka laheeday, wuxuu danabkii ama awooddii waxay ka leexisay jihadii hore ee jiheeyuhu lahaay. Ardayay, jiheeyuhu waa midka caadiga ah ee ku dhegan saacadaha iyo saliyada iyo wixii la mid ah. Waxaan rajaynayaa, ardayow, in tijaabada uu sameeyey saynisyahanka aad ku celcelisid oo si wanaagsan u fahamtid. Gunaanadka tijaabadan waxa ay tilmaamaysaa in qulqulka danabka uu dhaliyo birlabta. Ardayay, gebagabada ama gunaanadka tijaabadan uu sameeyey saynisyahanka Oersted ee u dhashtay waddanka Denmark waxay tilmaamaysaa in qulqulka danabka ama qulqulka korontada uu dhaliyo birlabta. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa habka tijaabada uu u sameeyey saynisyahanka Oersted. Tusaale, halkani waa kana, ardayow, waa daaridimiyihii. Daaridimiyaha ee korontada waxa wuxuu geliyey fiiladii ayuu geliyey qulqulka korontada. Fiiladii waa tana, ardayow. Halkani, ardayow, waa jiheeyaha, jiheeyihii waayo, ardayow. Jihe marka halkan debka markii la shiday, jiheeyahaas korontadii waxay soo dhex raacday ama qulqulkii danabka ama qulqul korontada wuxuu soo dhex maray fiilada. Fiiladii korontadii waxay soo gaartay jiheeyihii. Jiheeyihii markay korontada ku dhacday, isla markii waa kana sawirkii kalo, waa kana, ardayow, waxaa isbedelay jihada jiheeyihii oo hade markii hore uu lahaa wuu isbedelay. Waxaan rajaynayaa, ardayow, inaad si wanaagsan u fahantay. Jaantuuskan wuxuu tilmaamayaa daaridda iyo deminta qulqulka danabka iyo weecashada cirbadda birlabta. Macnaha, ardayow, sawirkan ama wuxuu noo tilmaamayaa daaridda iyo deminta qulqulka danabka, daarideeda iyo deminteedaba, iyo weecashada cirbadda birlabta, inay ka leexato cirbadda birlabta. Birlab danabeed haddaba waa maxay? Maxaa la yidhaahdaa birlab danabeed? Birlab danabeed waxaa loola jeedaa socodka hirka danabka ee duubabka xargaha fiilooyinka waxa ay guda ka dhaliyaan bedka birlabta. Ardayow, birlab danabeed waxaa loola jeedaa waa socodka hirka danabka ama korontada hirkeeda socodkeeda ee duubabka xargaha fiilooyinka.
Fiilooyinka ama xargaha fiilooyinkii duubabkooda waxa ay guda ka dhaliyaan bedka birlabta. Macnaha fiilooyinkaasna waxay dhaliyaan korontadii. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa jaantuuska. Halkani, ardayu, si wanaagsan u fiiri. Halkani birtani waxaa loo yaqaanaa, waa birta la yidhaahdo iron. Ironkan ayaa lagu duubay, waxaa lagu duubay xarig fiilo ah. Sawirka si wanaagsan u fiiri, ardayow. Birtani waxaa loo yaqaanaa dhahay iron baa loo yaqaanaa, waana sida biraha, sida masaamiirta iyo boolasha iyo wixii lamid ah. Waxaa lagu duubay fiilo ayaa lagu duubay. Waa kana, waa ku duubantahay, si wanaagsan u fiiri. Marka labadeeda madax ee fiiladan ayaa waxaa lagu xiri karaa in bateri. Baterigaas wuxuu dhal markii lagu xiro halkaas waxaa ka dhalanayo danab ama koronto. Kan xariiqmooyinkan, ardayga, waxay noo muujinayaan in birlabti ayay noo muujinayaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad sawirka fahantay. Tijaabada cashirka, ujeeddada tijaabada. Arday, waxaan sameynaynaa tijaabada cashirka, fadlan la soco. Ujeeddada tijaabada: dhalinta birlab danabeed, inaan dhalino, ayn sameyno birlab danabeed ama birlab koronto ah. Agabka tijaabadaan u baahannahay waa bateri yar, inaan soo qaadano bateri yar oo ah in cabirkiisu yahay 1.5, in 1.5 volt ama 3 volt. Agabka u baahannahay inaan soo qaadano bateri cabirkiisu yahay 1.5 volt oo ah V-dan waxaa loo soo gaabiyaa volt, afka qalaad voltage baa lagu yihahdaa, waa awoodda danabeed. Fiilo maar ah, mismaar, nal yar waa agabka aan u baahannahay. Habka tijaabada, habka ama qaabka aan u sameynayno tijaabada: waxa aad ku duuduubtaa fiilada mismaarka, kadibna waxaad ku xirtaa labada dhinac ee fiilada labaad qoton ee bateriga. Macnaha, ardayo, waxaad ku duubaysaa, waxaad ku duuduubtaa fiilada mismaarka, waxaad ku duuduubtaa fiilada, waxa aad ku xirtaa labada dhinac ee fiilada. Ardayow, habka tijaabada u sameynayno waxay noqonaysaa: waxa aad ku duuduubtaa fiilada mismaarka. Marka hore fiilada waxaa ku duuduubtaa mismaarka, kadibna waxa aad ku xirtaa mismaarka, waxa aad ku duuduubtaa fiilada, kadibna waxa aad ku xirtaa labada dhinac ee fiilada labaad qoton ee bateriga. Bateriga asigoo qoton, qotoma ama joog ahaan ama dhirir ahaan, waxaad ku xirtaa labada dhinac. Habka sawirkan wuxuu noo muujinayaa habka tijaabada. Waa kana, ardayo. Macnaha marka hore waa kana fiiladii, waxaa ku duuduubaysaa mismaarka asigoo qotoma ama asigoo taagan. Haddaba maxaad aragtay intaas haddaad samaysay, arday? Waxaad aragtay, qor lana wadaag ardayda fasalka. Gebagabada casharka: mismaarka waxa uu heli doonaa birlabnimo oo uu ka heli doonaa danabka bateriga. Ardayay, markii la sameeyey tijaabadan aan sameyno, mismaarka wuxuu heli doonaa birlabnimo ama awoodda birlabnimada ayuu heli doonaa oo uu ka heli doonaa danabka bateriga. Bateriga danabkiisa ayuu ka heli doonaa. Waxa uu mismaarka soo jiidan doonaa biraha yaryar ee agaarkiisa ayuu soo jiidan doonaa. Leyliga cashirka: waa maxay birlab? Maxaa la yidhaahdaa birlab? Goormee ayuu sameeyey saynisyahan Oersted tijaabada? Waqtiguu sameeyey sheeg. Muxuu noo tilmaamayaa jaantuuska? Sharax muxuu noo tilmaamayaa jaantuuska cashirkiga. Ardayga, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeenni maanta oona uga hadlaynay danab birlabka dhalin ee cutubka 11aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Intaan cashir kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.